Billahi tallah. Tii weynayd bay u raacaysa. Ku camcaminaysa saaxiibow, ka daa day meeshaan. Adduunka kuma bedelan karo badi waxa yaalla. Haye, Allah Allah, walle Allah alle, wiil carabka saale baa maalmahan la keenay. Najma Nashaadna ma la wadaa maanta? Waryaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisii. Cabdallow, waa kula talinayaa saaxiibow, xaaskaaga guriga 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 ku camcamso. Haddii kale camcamintaa meelaha la imaanaysid hadhow war baa ka dambaynaya. Yaantii Catoosh ku dhacday kugu dhicin. Malyuun Rooble afkay furatay. Anigoo gabadhaas anigu waa fahmi waayey, dad badan bayna runta u sheegtay. Gabadhaas xaqiiqada kama leexato, waa gabar. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta kala wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Yah yah, hadde waxa weeye markan waa aragtaan baan u malaynaya, waa aragtaan jawigii baan bedelay, jawigii baan wax yar bedelay. Haddaa aragtaan kalarkan iyo ha u qaadanina wax kale. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinayna, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Astaanteenna siday ahayd waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalamna ha hilmaaminina, ha hilmaaminina. Waa inaad jagac ka siisaan, like inoo saaro, subscribe channelka inoo saara. Warintaa kadib, qoftii Najma Nashaad ahayd talow maxay samaynaysaa? Muuqdeedaa karaysa oo waa garbaqaawan tahay oo waa timaqaawan tahay oo xaaladdu waa intaa. Instagramka inta kale u doono bahalka muxuu ahaa wixii Telegramka intii kale u doon, wax Telegramka loo doonanayo maxaa nagala soo doonteen? Waayahay, bal aynu daawano.
Sheega inaan istashiicayn waa sheega wixii lagu soo shooraa sheega.
Sheega oo heestaa goormuu qaaday Sharmabay? Waa yaabay, heestaa goormuu soo qaaday?
Meeshaan ka dhacaa sheega.
Maxaa dhacay?
Istashiicayn waa sheega.
Haye.
Wixii lagu soo shooraa sheega.
Sheega.
Soo sheega.
Gabadhii waa garbaqaawan tahay oo waa tima qaawan tahay, waxay ku caymataa eeg aa kalaysa dhunkashada intaasay muujinaysaa gabadhii intaa. Telegramka yaa ku soo arkay fideogan bay ku soo korqoreen. Wallaahi billaahi tallahi, tii weynayd bay u raacaysa. Horta waa caymataa, waxay ku caymataa ma aha waa intan keliya, walow tinteedii iyo garbaheedii iyo muuqdaan waa caymataa, laakiin isagoo dheer Telegramka lagu sheegayaa. Ma aqaan, ma aqaan, ilaa uga meel bixi. Gabdhihii jooga laga kari waa, fariid ha ahaato, doqon ha ahaato, ha yaraato, ha weynaato, wiilashii laftigoodii ha weynaado, ha yaraado, dhexdhexaad ha ahaado, carab laadlaada baa maalmahan socda. Waa yahay, Cabdalla Buurane, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Kaamarada horteeda gabadha aa ku camcaminaysa saaxiibow ka daa day meeshaan. Adduunka kuma bedelan karo badi waxa yaalla. Haye, orinaadeerow, gabadhaan saan u arkay anigu gabaraa isjeceshihiin weeye, iyaduna ku jecel, kugu qanacsan, ku rabto oo ku doonaysa. Babliga aad xabadkeeda ku seexanaysid inaadeerow ka daa. Talay iga tahay, wallaahi talo bay iga tahay. Ceeb iyo foolxumo bay barnaamijkaas noocyadaasoo kaleeta ay ku dambeeyaan. Gabdhuhu waxay ku fiican yihiin wax isla soo duuba, laakiin xabadka ha kaga seexa. Kadda camcaminta sariirta iyo meelahaas laysku camcamiyaa, babliga dhexdiisa waa mamnuuc wey. Gabdha yaryar baa ku daawanaya.
Wiilal yaryar baa ku daawanaya, hooyooyin baa ku arki doona, odayaal baa ku arki doona. TikTokan waa la iska dhex wareegaa, inna lilah baa lagu wada oranaya. Kadaa intaa haddaan ka gudbo, bal waxaynu dhegaysanaynaa Malyuun Rooble oo afka furatay. Ila daawadaba.
Luuqa wiilka Mursad wuxuu ka dhahay naas balaq, siil balaq xataa ma dhihin, naas balaq iyo uu dhaha bas. Fiiriya naagaa kintirkeeda TikTok la dhex geeyay, kintirkeega TikTok la dhex waray. Aa yidhi kintirkeeda saan waaye, cagaar iyo jaale inuu yahay in liidiin soo sheegaa dhiman. Hadda mar labaadka waxaa sugaysiin kintirkeyga nuucuu yahay, jaale waaye, cagaar waaye, cadaan waaye, madow waaye, kalarkaan sugoonaa bas. Markaasaa ka hadli weysay. Yaa seenka ninka Hawiyo maanta kaftami karo intuu joogaa? Intuu joogaa ninka Hawiyo oo maanta kaftami karo? Intuu joogaa ninka Abgaaloo maanta qosli karo? Intuu joogaa? Nacalaanii dhashay yaahu warigtaga cunugayga Mareexaankan kacsana, caano siisana, balaa inii sheekaysa baxayga kortaga. Socda socda, kana ii kiindhaama Mareexaanka miskiinka inta jiifo, kana i hursanaane, wax aan iiga dheefaya ma lahan. Dhintoo ceeb reeb, caayab iigu sii dareem, xee iiga hadlaan, ii hiiliyaan. Iga tag, maskiinkaygan kacsana, caanihiisaan soo baxsana. Maskiinkan maarag kana aniga yanfacayo oon dhalay, kana laygu soo qalay. Wiilkaygan kacsana, boorsiis mu jeedin, wiilkaygan siisana caano oo kicina. Nin Abgaalo ey ah oo isii caanaya xabad ii tarimaa, balaayaa ku dhacdo baarkiisa caara goysay. Yaa maskiinkan Mareexaankan maarag oo aabala-aanta ku dhacday oo maskiinka ee kana aniga iga rababa korsiiyo xafidaad. Yaa maskiinkayga caano qasan waaba iisoo galeen saf. Dhinta oo ceeb reeba, wooba isdifaacaba asagoo anigii caaye, asaa laygu soo mishimaa. Yaa badanaa, Ilaahow adaa Abgaal markaa noo doortay, kuwo kaloo ka dareen roon nala dhalisiiye. Uf dheh, wala ani wiilal il dhashtaa god kale. Yaa faniyaa taha wallaahi, maxaa fani ah? Feeraha nagala tumooyahe, tolkeenaaba nasii caanooye saaxiibe. Maxaa fani eh saaxiibe? Maxaa fani eh saaxiibe? Tan kale 100K aan gaaray, hambalyada aan iiga yaabano, iisoo hambaliya shuubada niixaarta wasee Soomaaliyeed. Fiidooyaashiina 100aan gaaray maba ogibo, ilaa xalaan 100 gaaray intaan live ku jiro. Wiilkaygan kacsanaa, maskiinku wuu hurdayaa, waa kicina, caanahan aan siisanaya. Waxyar way qantac, way kullihiin. Raahibkaygaan kicinaa, maskiinkayga waaba i caayeen biyaab. Naagtaan iidaa weligeed saan waay, naagtaan war yeeli mayso, lama cesho karnin rag oo walaashay ma cesho kari meel soo istaagaa ka war. Xataa haddaa cesho karnina la soo istaagta mehe. Tan kale haddaa adigii cesho karin, kuu cesho kari karaa jiro oo kaleetaa joogo. Dabaal maataa adi waay uu warka xun kaaga tagaa, doqon maataa, waxaan recording ay kuu galayaan. Walaashay ma cesho kari war la sheegay mea? Haddaa adiga xataa kuu kacsanayo oo lacala xarash kuu hayo, mid kaloo adiga kula dhashtaa jiro oon xarash u haynin oo garteeda geli karo. Aniga intaa xarash u haya xataa haddaan diido, inta kaleeta ma Abgaalo dhan xarash u haya? Waa may, ma umahay. Soo aada u qaldanteen wallaah. Uf dheh, balaayan iigu dhacda. Raahibaa caana siisanaa, ma ii jeediino. Hadda ka hor dagaal xun anoo ku jiro waxaa ii imaad wiilka Mursada oo magaciisii oo caanka ah, abwaanka ii sheega, wiilka abwaanka, abwaan weeyaan wiilka hadda naftigiisa arrintan kasoo hadla. Bismillah, waa wiilkaas aadan u jeclaa, waa magaciisii ugu gooye. In adeerow ayaanta sadaqa ma dhiibin miyaa? Wiilka Mursada iisoo qora, wiilka khatarta oo abga hawiidhan ugu fiican waay bay wiilkaas oo meega gow qaataa shooqor. Wiilka Mursada magaciisa wuxuu ahaay Joker. Yes, Joker, abwaan Joker. Aa hadda kahor gartayda galaanay, iska daa wax kale. Markaasuu meel igu xirtay. Aniga naag maba ihiba doqonoo dadkeeda ka weyn. Abwaan Joker oo kale gartayda markuu galaana, I like it.
I like it because of waa nin wax kara cod kara ah oo yaqaana meesha wax ka qaldan tahay iyo meesha ka saxan tahay. Laakiin mugo mugo waxaan ku mugo qofka hadalkaaga adoo ixtiraamaya qofka hadalkii uu kaaga qaldan yahay lagu nusaa dhab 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 dhab. Joker oo kale hadda garta aad ugu fiican yahay, ani waa ogahay ninkaas dulmilowna maaha, xataa dadka oo maahan oo dadka ku tiigsada maaha. Runta markay gaarto waa dadka banaanka soo dhigaya wax oo runta ka hadla xaqiiqda weeyaan. Soo markaa adeer macaane is soo adkay, Abgaalo aada u jilcantihiine, jileec too much, jileec taraba jileec, naf ma lihidiin yaa naf ma lihidiin. Xabiibi, wake up, wake up, my baby, wake up, wake up, come on baby. Waa inaad kacdid. Kaale kaale hooyo, adaa anfacay dadkan kaleeto maaragta waxay yihiina iska hooyo, masiibaha ku dhacday. Kaale abtiyaashaana way caayeen, adeeryaashaane adeeryaashaa ima caayna, laakiin adeeryaashiis laba cabto. Al wiilkayga isku dhar egnaa maanta. Waaw, dhar qurux badanaa wadanaayaan, wiilkayga isku dhar ekaanee. Wiilkayga abtiyaashiisna aflagaada iigu dareen, adeeradiisaaba ii roonaayo, qaar si karti badan u hadleenoo adeero yaroo gob how iska leeyahay, inkastoo halkoo sarqaanay wax i caacaayeen, haddana kuwo gobaa ku jiro. Adeeryaashiisaaba lee qaato hooyo, adeeryaasha habal qaata, abtiyaashaa kasoo dara. War ma ogidee, caadi igu socdeen hooyo, tubaraaca igu noqdeen. Ka war meelaha abtan iiga dhigato yaa ow macaan laa ku xifdi soo maaha. Wallaahi wiilkayga maanta abtiyaashiisa adeeradiis codadkooda wareegaya haddaa aragta, you never know. Wiilal karti badan Mareexaanka, wallaahi wiilal waxaa ku jira boqortooya oo nasab nasab dhale ahoo gartooda qaadanayo see u hadleen. I like it, waa ka hele. Hadda ma dhihi karnaa wiilkayga adeerowba leeyahay baabti male abti maxay? Yab, nimankii Mareexaana isdifaaci waaye ka waran, oo qaladkooda qirtay oo qaladka uu ninkooda gala u jeedaan oo ka hadleen. Markaasuu in adeerkay wuxuu rabaa inuu aniga tabaraac iga dhigto oo aniga dambiile iga dhiga. Ka warrama uu aniga isii caayo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi meelaa ku yaabay aan fadhiyaa. Dhagaweynaa dhaamo, dhagaweynaa waa hadaliiqana, laakiin dhagaweyne waxay uu dhiig uu iska leeyahay. Dhagaweyne dad badan uu dhaamaa wallaahi. Dhagaweyne yuuba wax sameyn wuu gubanaa markii wax laga sheega gabadha, wuu isku gubanaa. Dhagaweynaa ka fiican. Ma ii jeedin kaamirada ka leexiye, caanuhu caboyaano miskiinka. Dhagaweyne walaa dhagaweyne waa dadaala dhagaweyne, maasha Allah. Abgaal hadda yaa ugu dhaqdhaqaaqa ninka keliya oo markii maanta wax la sameeyo holcaya waa dhagweyne. Dhagweyne waa ma xamili kariyo labalabooyinka qaar. Wuu qaraar rabaa. Malyuunay ha nagu soo ceebinee hooyo karti badan. Baby-gayga Ilaahay ii xafdiyo, igu soo duceeye isha nacabka inaysan igaga dhicin, because Maskiin waa saqiir, habra ka oysiyaa la dhahaa. Habray xataa beebigayga caynayaan intay iga baqeen. Aa wiilkayga lasoo qaadanaa la caynaa. Raahib 4 bilood nin jiro aa la caynaa, ka warrama. Aabiisa caybay, muxuu qof kaleeto ma u daahay? Odaga dhalaa meel usoo fadhiistee. Haa, ka leexdano. FIFA Malyuun shaashadana noo garaacaya. Wiilkayga caana siisana kadib aan ii sheekeynayaa. Maskiinkanaan rajisanayaa, saqiirkan maskiinka ah. Soomaaliya, nimanka ilmaha u dhalaysiin gabdho iska ilaaliya. Nimanka ilmaha u dhalaysiin gabdhow iska ilaaliya. Cunug yar oo maskiin oo saqiir beebeen banaanka ku keenina. Saqiir yar oo maskiin ah oodan mas-uuliyaddiisa qaadi karina ha keenina. Mahadsanidin kulli qoraaladiina quruxda badan aan ii jeedaa. Adi maxaa isku ilaali weysa? Ani waa igu dhacday, waa is ilaalinaya saas taa, laakiin way igu dhacday. Waxaan ka wadaa ayayna igu dhicin adinkan, ayayna igu dhicin. Dab ninka ku gubto dambastiisu ka baqa. Aniga markayga horeba qorshahayga ma hayn inaan dhalo, haddana qadar Ilaahay igu dhacay. Soo marka ani waaba igu dhacdee. Gabaray, nin markaa guursanaysa, ilmo markaa u dhalaysa, ugu yaraan sanad ninka la noolo ama 2 sano. Haddaa wax dhalaysa, 2 sano kadib dhal ama sanad. Sanadkasi labada sano iska raaxayso, iska joog, ninkana iska baro. Cunugaaga aabbo fiican u door, aabbo xun oo ey ah cunugaaga ha u doorin, because hadhowta isaga ma oga cunugan waxna ma sameyn kariyo, adaa u dooray. Dambiilaha aniga waa hadda wiilkayga raaxiba dembi male, anaa dambiile, anaa dambiilaha, anaa doorta. Maanta suuqa haddaa tagtid, dharkaas soo iibsanaysa, adaa iibsanaysa, dooqaaga ku iibsanaysaa. Soo marka wiilkayga ana dambiile maaha, maskiin waaye, saqiir waaye, dembi ma lahan asi. Naagta dambiilaha ah oo u doorta aabbo xun ani waay, oo weliba haddana uurkii ku fakaday iyadoo iska ilaalinayso, anaa u dooray. Dhamaysta maami, waa dhamaystay. I love you, hooyo. Thank you maadaama caanaha iyo cabtiya hooyo. Thank you so much, my beautiful baby, oo ii dhamaysta caanihii. Aadaa ugu faraxsan haddaa ii dhamaysa hooyo. Ii daaca marka, ii daaco, daaca xabiibiya, ii daaca qurxo, qurxo daaco. Oh my God, so sweet. Bay quruxdii oo cunuga jaxjax ababababay. Yaa wax kale, wax kale. Oh my God, wax kale. Wiilkayga isku dharaa wadanaa maanta, ka warama, guduudaa wada wadanaya. Ani wiilkayga maanta maalinta jaceylka maa umalayn, waa yaab. Intaa ku dhigaa marka haddaa soo jeedaysid waa ku fadhiisinaa, geeda ku dhedheeshidna waa ku dhiibaa. Okay, iska soo jeed, kaale cabaar hooyo, geedka ku toosinaa. Ii kaale maama. Sug wiilkayga, waxay waxaa rabaa inaan geedka u fadhiisiyo si oo maxaa la dhahaayo oo cabaar, maadaama uu cabaar jiifay, soo cabaar haddana. Hooyo, ma jiifanaysaa? Soo jeedi maama. Ya burnoqas. Sug, xarigan kuu xiraya beebigeyga, xarigan u xirana. Aamiin. Suga, safetyga u xirana wiilkayga. Waxyar waxaan rabaa inuu fadhiisto, waayo cabaar uu jiifo noo cabaar, maadaama uu jiifo inuu cabaar iska fadhiyo haddana wiilkayga. Sug maami, my baby boy.
Felicia banan.
Yes, hadda saa doonto u raxayso. Okay, feel free, feel free. Okay, mami. Du kan sitta om man vill. Markaan celina ii sheeg, okay? Geedkaagana waa kanaa, ku dhedhel. Yes, asaas kale alaabtaas uu ku ciyaaraya ujeedin hoohoy ku ciyaar. Okay, dedin dedin hooyo.
Hooy, adees kale ku ciyaar yaa maama. Hee hee, iigu xanaaqday. Don't be ari. Mama.
Alla får
Bes hooyo. Baashaal ya. Take your time. Kana waa kaa leexinayaa. Yes. Okay. Ha. Okay, haddaan ii soo jeestay. Haddaan ii soo jeestay marka. Warka keena marka. Waan ragsaday. Waa waray, dad badanaa follow isoo dhaw, 100 aan gaaray, 200 i gaarsiiya haddana balaa aragnay. Hadda ka hor 200 anoo wax yar iiga dhimaya oo iga xirma. Maskiin waay wallaahi gabadhaan. Wallaahi dheh. Soomaaliya gabadhaan maskiin waay, daayay tiri walaa gabadhaan mahadsanida baay. Marka sheeka oqay hurdaa hayso. Geedka u toosina waxyar wuu sii hurday. Waa u fadhiisiyey wal waa inaa u toosina. Soo seexo. Hurdaa kuheesmiyaa ii seex marka hooyo. Raaxayso hooyo. Saan kan aan kaa furo waa meeshaan qabow ma ka jiro mugtahay. Ii hurd hadda raaxayso oo ku ballaqay. Hurdaa heesa miskiinka wuu seexday. Indhihii uga isku sii qabanaaba miskiinka. Waxaa isleeyahay cabaar ha iska fadhiyo. Marka maxaa tiraaheen? Sakriya, thank you. Horta aad aan u naxariis badanaa walaa. Hore u soco, gabar karti badan baa taa. Mahadsanidin. May maqashin? Telefoon ay soo galaan ka jawaabay. May maqlaysin saaxiibayaalo? May maqashin? Ya bravo, haddaa i maqashiin yetta bro tefiin yetta fiin waa haddaa i maqashiin ma kasteen. Soo marka wallaahi waa yaabay fiidiyoyaasha markaan arkay, waa yaabay. Naaga Abgaalay, naaga Habargidiro, waxaan arkaya ul iiga dhigaya ninka tubaraac iigu soconayee. Waxaaba jira ilee niman aamusan oo tubaraac ii ah oo meelay wax iga dhahaan la'aayeen. Ase wiilka Habargidir su-aashiis daaba tubaraac iiga waa noo furma camal. Nin dhahaya naagtay walaashay ma cesho kara, acuudu billah. Wallaahi wiil Habargidir inuu dhihi lahayn Malyuun ma cesho kari, ama wiil Mursadaa ma dhihi lahayn. Haddii inta meel la isugu tago Malyuun yaa cesho kara la dhaho, uu qof Abgaala joogin, waxaa hubaa wiil Habargidir ama Mursada inuu dhihi lahaa anaa cesho karo. Wallaahi waa hubaa. Xataa hadduusan i cesho karin wuu soo qaadi lahaa mas-uuliyaddaas, xataa hadduusan i cesho karin, I'm sure. Markaasuu inta wuxuu la soo istaago ma cesho kari, balaaya kugu dhacda, asoo isii caayaba. Walba waxaa ila sii caynaya waayahay, xataa waxaa arta samee inaa isii caay sameeyeen ya waay ay u sii caynaysaa oo i leedahay naagtaas saas waaye, iidaa saan ah, iidaa kida ah, waay ay ii dhehaysaa ya.
Milyuun guurso. Nimca Joker camal maa guursadaa? Nimca Joker ayaa hadda lagu mashquulsanaayo guursat ya ina adeerkeed baf wiil ogaadeen oo dheer oo qurux badan sida ayada laba isku qalantan ku dhaha jub sugee tiri aabihin wase Hawiyo anaa iga laalaadiin soo maa haddaana nii guursanin shuubadan iyo xaarta wase. Yaa Allaha isku barakeeyo, owlaad khayr qabtana Allah ka siiyo. Maxaa dhahdeen? Guursa hadda milyuuna guursa lagu lahaa odayga camalan qaraaraa miyaane? Anaa haddaan guursana xataa ninaa iska bartay nafteyda qof ma agdhigay. Qoortaas quruxda badan lama jadiin iyo wejigaas mujadiin iyo korkaas mala siinayo doqon dambe. Wallaahi nin laan la joogi karaa maahane ninaa iska hubin inaanu guursanayn. Ninka waa inaa horta bilooyin la sheekaystaa, sanad, 2 sano, 6 bilood ugu yaraan waa inaa xiriir leenaha ani ninka. Alle heeka alleh iguma ogid guur degdeg ah. Murasado guurso, Murusade inta la guursado dadka ugu fiican waa. Anaa haddaa qabiil guursanayo, Hawiinan waa jeclaa Tulkiya, walaa been manii sheegay, laakiin haddaa aniga dad guursanayo, Mudulood, Madarkicis iyo Murusada, saddexdaas lee guursan lahaa, inkastoo dadkayga dhana wada jecelaha. Yaa saddexdaas aniga guursan lahaa. Yaa Xawaadle, maasha Allah, guuleysa abaayin faram Xawaadle. Xawaadlena waa guursan lahaa. Hawiye afartaasaa laga guursanaa, kuwa kaleta waxaa looga tagay malyuuna dhibka maa dhaaftid waa iska dhawayaalayaa. Kuwa kale xataa boqortooyaa la guursadaa, laakiin dooqeyga dooqa qofka laguma nac mogtahay. Qof walba wuxuu leeyahay wax asaga oo hobby u ah, taageero dad uu taageero asaga uu leeyahay qof walba. Ani Hawiye hadaa guursanayo, Mursade, Habargidir, Mudulood iyo Xawaadle, afartaas waa guursan lahay. Weliba markaan Habargidir iga heesaajaha, Habargidir nafta u keen. Markaan Habargidirsa ii wada ii sisida ii shukaansanaysa, marka sheekada marka dambaa ka booda doqona aha. Dadka ii fiican ma aqaani, dadka dunida iigu fiican oo iga walwalo, i jecel oo ii qalmo, walaahi nolosheydii, raaxadeydii iyo gurigeyga iyo qalbigeyga iyo waa Habargidir. Haddana ma siinin, meelo kalaan ka dhacay balaayo baas. Wallaahi bilaa dad iga mudan ma jiro Habargidir. Hawiye marka la ogaadeen, maasha Allah, cagdheer yaa heli kara, niman dhaadheer oo qurux badan waayo, joog leh, marmaray naaga u qanjiiriyaan caayaan. Mareexaan nimankooda gob waay. Halkaan ninoo waalan adinka u qabanin Mareexaan Soomaaliya. Ani wallahi waa iska kaftamay, Mareexaan hal shaqsina u qabanin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo talla. Mareexaan nimanay leeyihiin, been manii sheegaa, naaga male Mareexaan. Mareexaan nin wuu leeyahay, guur ma ahane. Mareexaan lagu kor boodboodo u qalmaahan ku dhah. Nimankaa arkayaa ku jiro weligoodna dee Mareexaan inay fiicnaan waa la ogaa, laakiin hadda hal oday oo iska magaciisaysan inaan u qabanno maaha mogtiin. Wiilkaygoo kale ku jiro mustaqbalka wiilkayga ka war hadda hadduu weynaado, Milyuun Rooblaa dhashay, tarbiyad fiican u haystaa, naxariisa u haystaa, lagu koriyey gabdhaha inay sharaf leeyihiin lagu korinayaa, inay hooyooyin yihiin lagu korinayaa, inuu u naxariistaa lagu korinaya, inuu gabdhaha u tanasulaa lagu korinaya. Ka war Mareexaan marka dad codkara oo waxgarada oo garta xagga dhigo oo isdhiibo oo madaxa gacmaha saarto oo dhaho itoogo aa ku jiro, halii toogto banaankaas halii geeyo. Marka waxaan ku idhaa dad wallaahi sharaf badan waayo, been ilaaha caaya, sharaf bay leeyihiin. Daaruujaa kuu jeedaa, sharaf bay leeyihiin. Laakiin haddaan iska dhahayo naag qaraarsana ahayo, waa iska qaraarsanahayo, naag qaraarsana ah haddaan dhahayo oo halkaas qof u qabanayo gooni waay. Laakiin haddaan qof bini aadan u hadlaayo qaraarka xagga iska dhigto, Mareexaan nasab nasab dhalay waaye, gob gob dhasho waaye. Walaalayaalow, kan cabsanoo icaayane qabiil kastaba wuu ku jiraa nin xunoo cabsan oo dabaala. Kan dabaalka cunugayga dhalo dulmiyane Soomaali nin walbaba wuu ku jiraa mid noocaasi wax ka sii daran weliba. Shaqsi wuu xumaadaa laakiin qabiil ma xumaado. Shaqsi wuu xumaadaa laakiin qabiil ma xumaado. Soo marka aan waxaan dhihi lahaa Soomaaliya, Mareexaan hadda xoogaa yar ceeb yaraa gaartay, ha u qabanina Mareexaan oo dhan, yaan loo qabanin, sababtoo eh iskuma raacsano, sababtoo eh way ku xun yihiin, sababtoo eh way ku dhacday, qadar baa ku dhacay magacooda inuu micnaha maantay dadka Soomaaliya ugu magac dheer ayagoo ah Ugu nasabsan, ugu wanaagsan, ugu cisada badan, ugu nimanka fiican ayagoo ah, qadar baa ku dhacay, qadartiyaan lala tiigsanin. Anaa maanta nabadoonka ee Mareexaan nabadoonkooda ahay, no, anaa nabadoonkooda ah. Micnaha waxaan ka wadaa, yaan loogu tiigsanin ruux dulli ah oo dabaal ah oo mentally problem maskaxiyan haysto. Wallaahi Mareexaan yaan loo qabanin. Mareexaan waa nasabka Soomaaliya, waa gobta Soomaaliya Mareexaan. Runta ma rabtiino? Waa kursi jecel yihiin bas, kursi leeyahay isaga dhiibina. Cunugayga leeyahay, cunugayga ugu soo horey Mareexaan kursidaa u dhiibaysa, wiilkayga mustaqbalkaasaa qabanaya. After 35 sano kadib wiilkayga kursiga Mareexaanka asaa bedelaya. Hadhowna hadduu isku dhijay anaa ka kicinaya, anaa hooyadiis dimuqraadi ah. Waxaan leeyahay hooyo, aniga naag Mudulood ahay, dimuqraadi ahay, kursigan ku fadhiiso. Waqtigaaga hadduu dhammaado doorashada gal, mar labaad haddaa ku guulaysato ku fadhiiso, laakiin waa inaad kursigan marka hore dhiibtid haddaa dhamay.
War intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanti.